Soomaaliya ayaa kasoo dhex muuqatay muddo laga joogo 30 sannadood kadib liiska warbixinta horumarinta aadanaha wadamada adduunka. Warbixinada adduunka laga sameeyo inta badan Soomaaliya waxay liiska ka gashaa kaalimaha ugu hooseeya ama kan ugu sarreeya, khaasatan marka laga hadlayo musuqmaasuqa, dowlad wanaagga iyo hufnaanta. Waxaan wax ka weydiinay sarkaal ka tirsan UNDP Soomaaliya warbixintan waxay gaarka la tahay halka ay Soomaaliya kaga jirto liiska.
Waa markii ugu horreysay burburka kadib report caynkan ah oo horumarinta warbixinta horumarinta aadamaha lagu xuso Soomaaliya ka mid noqoto. Hadda ugu horreysay oy kusoo noqotay global reportingkan. Marka reportkan in badan buu maaragtay muhiimad gaar u yahay Soomaaliya inay kusoo noqoto saaxada adduunka ama maaragtay wejiga adduunka ku lahayd, magacay adduunka ku lahayd iyo dhaatadeeda in maaragtay ama xogteeda in maaragtay adduunka hadda laga heli karo. In badan bay maaragtay dadaalo gelisay inay ay hesho xog rasmi ah oo accurate ama maaragtay sax ah oo ku salaysan qeyba kasta oo maaragtay xog looga baahnaa.
Dhanka kale, agaasimaha xarunta cilmi baarista ee Somali Public Agenda oo la hadlay Bilan Media ayaan weydiinay sida lagu kalsoonaan karo xogaha dalka laga ururiyo oo ay ka mid tahay warbixintan horumarinta aadanaha.
Marka dhinac laga fiiriyo, haa, oo tayada waxbarashada, tayada caafimaadka, tayada nolosha, adeegyo waa jiraan waxbarasho. Dhalinyaro badan oo dalka wax ku baratay aa jiro oo ka faa'iidaystay fursadaha, laakiin dhinac kale dhalinyaro badan oo kale oo aanan fursad waxbarasho ka helin deegaanadii ay joogeen ayaa aada u badan. Waxaa sidoo kale dhinaca caafimaadka marka la fiiriyo, tayada caafimaadka aada u liidataa, fursadaha shaqo ee dadka heli karaan way kooban yihiin. Laakiin waxaan dood la gelin karaa, Soomaaliya ma tahay waddanka ugu liita dalalka caalamka oo dhan xaaladahaas? Waxaa aaminsanahay inay dhinaca Soomaaliya in laga helo xog lagu kalsoonaan karo oo la xiriirto tayada waxbarashada, tayada caafimaadka, maaragtay aad u adag tahay iyo waxyaabaha kale oo dhaqaalaha iyo la xiriira maaragtay waddanka. Waa jiraan dadaallo hadda hay'ado wasaaradda qorsheynta oo kale iyo ay ku howlan yihiin oo xogo muhiim ah waddanka looga aruuriyo oo arrimahaas sicirka iyo maaragtay noloshii waxyaaba la xiriiro. Laakiin runtii limitations badanaa jiro oo hadda meelo badan oo waddanka oo aanan xogo laga hayninaa jiro.
Sidoo kale waxaan mikrofanka la dhex marnay shacabka magaalada Muqdisho annaga oo wax ka weydiinay sida ay u arkaan kaalinta ay Soomaaliya kaga jirto warbixintan.
Qiimeynta dunida iyo sida wadamadu u kala sarreeyaan, waxaad moodaa in aysan cadaalad ahayn boosaska qaar ee Soomaaliya la geeyo, oo wadamo badan oo aan kaga fiican nahay dhinacyada kala duwan ee nolosha in nala ka saramariyey oo Soomaaliya dhanka hoose la geeyey. Taas waxaan u arkaa cadaalad darro. Waxaan rajaynayaa in qiimeyn saxan la sameeyo. Waxaanan hubaa dhanka isgaarsiinta oo kale, ganacsiyada noocyadooda kala duwan oo kale, nolosha dadka sida waxbarashada oo kale, waxyaabahaasoo idil, waxyaabaha korontada la xiriiro, biyaha, waxaasoo idil, wadamo badan oo maanta aan kaga horeyno ayaa jira. Laakiin marka qiimeynta lasoo saaro ama rankings lasoo saaro, waxaad moodaa in waxoogaa dhankaas nala ku liiday uusan cadaalad ka jirin.
Warbixinta ay soo saartay UN-ka run ahaantii waxaa u arkaa in xoogaa nala dhahayo hoosaa jirtay, laakiin aanan hoos jirin, ee Soomaaliya tahay meesha ugu fiican ee dhanka waxbarashada ka horumarsan, dhanka shaqada ka horumarsan, dhanka ganacsiga ka horumarsan, dhanka wax soo saarkana ka horumarsan, dhan kastoo ay ka horumarsanta. Waxaa ku dareemi kartaa in hadeertaan iyo waqtiyadii horeeta aysan isku mid ahayn. Soomaaliya way jirtay xilli nala dhaliili jiray oo nala dhihi jiray Soomaaliya wax kasta loo way ka tahay, laakiinse maantay wax walba waa kasoo kabanay.
Si aan ra'yiga dowladda u ogaano xiriir ayaan la sameynay, balse wax jawaab ah kamaan helin. Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.